Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Fariin dadka nala socda qaar ka mid ah ama qof ka mid ah soo gaarsiiyey oo muhiima ayaan rabaa halka kan inaan idinku baraarujiyo, walaalayaal. Fariimo kala duwan waa laylala soo wadaagaa, kommentee badan way soo gaaraan, hase yeeshee haddee inta badan arrimo daruuri ah oo aan u arkay in xaalada laga jawaabo weliba si deg deg ah, yacni way ku yaraayeen. Inta badan iska arrimo caama ama arrimo iska caadiya qofkuba garan karo ayay u badnaayeen. Hase ahaatee fariinta tan iyo qoraalkaani walaalaha qaar ka mid ah ay soo direen waxaa weeye mid aniga shucuurtayda soo jiidatay ama isbedelay. Marka qof waxaa ii soo diray qoraalkiisa aan ka arko in uu isleeyahay waxaad ku jirtaa god, godkaasoo uu sababay xiriir qaaraami ah oo waqtiyo badan socday, kaasoo waa ku jeclahay iyo kuma jecli u dhexeeyey. Markii dambe laakiin haadaan ku riday gabadhii. Qofka iisoo diray waa gabadh. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan ka sameeyo muuqaalka kan si aad u ogaataan khataraha in badan oo ka mid ah agteena ku xeeran laakiin aan sahlanayno. Fariinta walaashaas iisoo qortay aan idiin akhriyo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad casharada qaar commentigooda ku aragteen. Assalaamu calaykum, ayay tiri haweeneyda tan ama gabadhan. Yaa sheekh, aniga dembi ayaan ku dhacay ama dembi ayaan galay. Haddaad dembi gashay, Ilaahay baa dembiga dhaafa. Rabbi xaggiis fariintan u dir, Ilaahayna toobad weydiiso. Dembigu muxuu ka bilaabmay? Wiil ayaa isjecelnaay muddo 6 sano ah. Aniga iyo asaga qalad ayaan galnay oo waan isku tagnay. Subxaan Allah, annagoo nikaax macnahana dhex aalin. Qof guurka ka hor isku tagnay ma isguursan karnaa? Muddo 2 bil ah lama hadlin ee maxaan sameeyaa yaa sheekh, ila tali. Xaqiiqatan arrinta tan horta dad badan waxay iga filayaan in aan haweeneyda la tacaatufo oo aan ninka weeraro. Laa, dhammaantood khaladka waa iska way wada leeyihiin oo way wada galeen qaladkaas halista ah. Sababaha keenayana anigu waan garanayaa arrinta tan. Qaar meeshay bay ku qoran yihiinba. Jacaylku markuu xad dhaafo, jidkiisana uu ka leexdo, indhahana uu beelo, sanado badanna uu qaato, waxaaya wax ka daran buu sababaa. Dembi iyo arrintaasi uu yahay oo halis yahay dhammaanteena waa isku raacsannahay, qoraalkeedana waa laga dareemaya. Laakiin su-aashu waxa weeye, ma isguursan karnaa qof xumaantaasina dhex martay? Waxaa halkaa ka cada inay weli isjecel yihiin, weli haddii Alla ku run yahan ay israadinayaan. Dee wiilasha qaar ama ragga qaar markay khaladkaasi iyo haweeneyda la sameeyaan meeshay uga tagaan, leanna waxay aaminsan yihiin, anoo muuqaal gadaal uga sameyn doona arrintaasi, in sharafteedii ay baabaaday. Hadhow haddii xataa uu intuu guursado aroosu meel uga safro, in rag ay uga dambeynayaan guriga ayuu aaminayaa, leanna asagay saa u samaysay. Waa xaalad la wada garanayo. Laakiin halka waxay gacan inay isjecel yihiin, inay isguursadaanna rabaan. Horta marka ugu horeysa intaana guur aana gelin, waa in aad Ilaahay labadiinaba u toobad keentaan intiina isguursan, kana qoomamaysaan, ficilkaasna reebtaan, ina isla xiriirin ilaa marka guurka loo diyaariyahay waqtigiisa iyo doonitaankiisa la joogo mooyaane. Waqtiga lays shukaansanayo, laysku doonan yahay, laysjecel yahay, laysguursan rabo, waqti aada u qurux badan. Laakiin in layska dharjiyo waqtiga aada loo ballaariyana wuxuu keenayaa tusaale in qofku u noqdo matalaad oo keliya oo aan run aysan kasoo socon. Hadhowna waxaa laga yaabaa xitaa hadday isguursadaan xaqiiqdii sanadaha badan ee isla socdeen ay arkayeen inay isbedesho. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dadkani jacayl 6 sano, 5 sano heshiis ku ahaayeen, laakiin hal bayl ay guurka ku heshiin waayeen, waayo intaasi matalaad bay ku jireen hore. Xaqiiqadu markii bisha ay isguursadeen buu soo baxay. Marka sidaysan xaqiiqada dambe madaxa idinkaga jebin, kadisna idinkugu noqon, xilliga aad isshukaansanaysaan, xilliga aad is doonanaysaan, xilliga aad isla xiriireysaan ha noqdo xilli caadiya, bimacnaa caadigiina Ilaahay idiin abuurtay, xaqiiqdiina ku dhisan. Qofka idinku rabana ha idinku rabo, qofka idinku nacana ha idinku nacno, si aakhirka aysan noloshiina u baabi'in. Mushkiladda kale meesha taalla waxay tahay, aqlabka dumarka inta badan waxay kula soo xirinayaan marka ay mushkiladii dhibaato ku dhacdo, laakiin mushkiladda ka hor kula soo xiriiri mayaan. Leanna maxaa yeelay jacayl waqti dheer qaataan waan garanayaa waxaa ka imaan karaa faa'iido iyo khasaaro, meesha u dambaysana waan fahmi karaa. Dhibaatada kale meesha taalla waxaa weeye, inteena badan waxaynu khaladka saarnaa haweeneydii ama gabadha. Maxaa adaa saa sameeyey iyo adaa xumaa iyo ayada un baynu khaladka markay faaxishada ku dhacaan saaraynaa ninkii, laakiin waa beri. Maxaa yeelay waxaynu baranay, dhaqamadeennu ayna bareen soo jireenka ah, in haweeneydu ay tahay hilib bannaan yaalla, ruwaagii doonana uu iska cuni karo oo aysan lahayn damiir iyo dadnimo ay isku difaacdo. Waxaa kaloo dhaqamadeennuna bareen.
Bulshadeennana ka dhaxalnay wiilku inuusan ceeb lahayn, liannahu wiil waaya, gabadhuuse ceeb leedahay sababtoo ah gabar bay tahay. Khalad kastoo ku dhacdana ay dharbaaxo inay la kulan tahay waajib tahay. Waxaynu baranay oo dhaqankeenuna baray, dadkeenu aynu ka dhaxalnay, wiilka markuu soo kaxaysta gabar uu jecel yahay oo gurigoodii uu keeno, isaga gurigoodii oo yidhahdo hooy ama aabe ama walaala gabadhaana jeclahay inaan guursadaan rabaa, in loo sacabiyo oo la yidhahdo waa haliyey, aabbuhu dhaho walle awowgaa kartidiisa iyo kartidaydii waa kaa muuqataa, inaa ku dhaalayna shaki kuma jiro. Baynamaa gabadhu haddii ay keensato kii ay isjeclaayeen guriga ay keentay, tirahdo hooya aabba walaalowga kana isjecel laha, ay haddii aan la kuuraya dharbaaxaan oy dhahaan sharaf ma lihid. Dhaqamadana taas ayayna bareen, waxyaalahaasaana ka dhaxalnay. Waxaa keenayana waa waxa fikradaha aynu ka haysano. Waxaan dhaqamadeena ka baranay hadday gabadhu ay damcdo inay yacni wiil xiriir la yeelato, inay guursato, waa imaa inay noqoto mid xirxiran, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka dhaqamadaasi qallafsan wax badan bayna bareen oo ceeb u sameynaya dumarka iyo gabdhaha, laakiin wiilasha iyo ragga ceeb tiraya. Khalad waa ninkiisa iyo qofkii gala, qofna gooni uma lahan, labadoodana khaladkii dembiga waa wadaagaan. Laakiin halkan waxaa iga muuqata in ay jecel yihiin guurna ay iska rabaan. Mar haddii xumaantaa dhacday ma isguursan karaan? Haa, haddaad Ilaahay u toobad keentaan, dembigaasna ka qoomamaysaan, wax kastoo aad ogtihiin oo dembigaa hore sababayna hadda istaajisaan. Haddii hadda aysan suurtagal ahayn guurkii, waa in aad isku doonan tihiin oo is sugaysaan, laakiin sida aad isku haydeen hore waa in aad yaraysaan oo joojisaan, xadidaan. Yacni sabab waa inay yeelataa waxa aad samaynaysaan, wax bilaa sababa ma jiraan. Sababtiibaa keenaysa in dib arrintii usoo noqoto haddaad haddana kusii jirtaan. Waxa arrimahan keenaya waxaa ka mid ah jacaylka aan xuduudda lahayn iyo masaafada uusan qofka kale qofka kale ku xadidayn oo uusan dhexdooda dhigayn, si hadhow masaafo ammaana oo u helo. Anigu waan ogahay, waanan rumaysanahay, gabdho badan waxyaalaha iyo waxa la midka waxay u sameynayaan si qofka ay jecel yihiin uusan oga tegin. Laakiin waxaan leeyahay jacayl xaaraannimo iyo sharaftaada in lagu xadgudbo kuu sababaya, kaasi sharaf iyo jacayl kuma ah. Waxaa laga yaabaa inta badan inay habacsanaan muujiyaan gabdhuhu, bimacnaa qofkan is jecel yihiin amu kaa tagaa aada haadaan ku dhacdaa. Wiilkuuse laakiin kalsooni iska daya, wuxuu leeyahay tan haddaa jecelaatay aad ku nacdaa ama aad nacday, berri mid kale aad helaysaa. Uu kalsooni saas haysta. Marka maxaa u diiday dumarka iyaguna kalsooni saas inay qaataan? Waxay aaminsan tahay ama gabadhan waxyaalaha ku sababay anoo ogahayba, anoo la ii sheeginba, waxaa ka mid ah haddaysan saan u samayn lahayn inuu nacayay aaminsanayd. Leanna maxaa yeelay wuxuu waxyaalaha uu u sababay waxa waa isjecelnahay, waa isguursanayna, hadda xataa haddaan samayna hadhow aan samayna, waa annagii isle hadhow annaga is og waxay isku qaadanayna, sheekadaas wey. Iyaduna jacayl boqotaasna saas uu sheegay, saasuu oga tegin habbay siinaysaa, suusan oga tegin u dhicin. Waa gabar xirxiran. Waxyaalahaasaa keenaya fikradahaasi liita ama kalsooni xumadaasi dumarka inta badan ay ku dhex koreen, waxyaalahan inay ku dhacaan iyo waxa la midka. Marka dembi wey, dembi yahayna iskuma haysano, dhammaanteen isku waafaqsan. Ilahay uga toobad keen. Haddaad toobad keentaa, toobaduna waxa weeye inaad dembiga ka fuqdaan, inaad ka qoomamaysaan, inaynay dib ugu noqon. Yani toobadda shuruudaheeda wey inaad toobad nasuuxa oo daacada. Ilaahay baana toobadiisa aqbalo, qofka dembigaa galay iyo mid ka weyna ka aqbale. Ilahay haddaad toobad keentaan, nadiifna iska dhigtaan, dibna isku doonataan, isguursataan, waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, ninkaasi ama wiilkaasi waxa aa wada samaysatee, aa wada samayseen, ma toosnaaday, mana ictiraafay khaladkaas? Khalad baan ku dhacnay, toobad baa nagu waajiba ma yiri, mase weli jeegaduu sii taagaya? Haddii uu toosnaaday, toosnaantaasi ugu kaalmee. Waxaana ka mid ah waxyaala ugu kaalmeynaysaa inay isguursataan. Laakiin hadduusan ixtiraafaynba, dambiinuun ku dhacayo, iska caadi tahay, kaasi dembiga inuu kugu wato unbuu rabaa, wax ka dambeeyana ma jiraan, xisaabtan adaa iskale. Markaas Ilaahay waa laga yaabaa mararka qaarkood qof aan noo naxariisan, shucuurteenna u naxariisan, dadnimadan u naxariisan inuu nagu sallado, sababna dembiyadan ku dhacana ayuu yihiin. Marka imaa inaynu toosnaano oo toobad keenno, dariiqa saxda qaadanno oo aanu istoosinno, wa imaa inaynu khaladkaa iskaga jirno oo iska macaansano, waxba kama dhexeeyaan. Qofka muuminkaana god laba jeer lagama qaniino. Ilaahay dabeecadan iyo yani noloshan caadiga laga yaaba inuu nagu sallado dembiye aan galnay sababteed, dhulgariir, bad soo tuftay, balaayo kale, abaar. Dabeecaddu laftiga inuu Ilahay nagu sallado sababna dunuubteenu inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaan o dhan waa waxaan kasbanay, xaaraanta ku dhacayna, waxaan o dhan waa dunuub, fasaad iyo balaayo weeye. Intaa aysan kugu sii faafin waa la iska xiraa. Wax kastoo sabayna waa la joojiyaa. Wax kasto ama qof kastoo xiriir ku leeyaha xaaraan hadduu kaa dalbado, haddaadan u samayn macnaheedu wuu ku nacayaa. Ha ku naco qofka ku nacaya, xaaraan diidmadeeda kugu nacaya ha kugu naco. Ilaahay baa mid xalaasha kugu jecel oo kugu rabo kuu keenay. Marka hore maxaad iimaankiina iyo damiirkeena u muujin la-deen horta oo iskaga dhigaysaan daciifaad aan la doonayn? Qofka markaa haystana Wax kasta inay ka yeelan ay tahay, haddii kale uu ka tegayo. Sideeda waa maxay jacaylka xaaraamta ah ee xumaanta ku bilaabmay? Muuqaalka kan intaas kadib waxaan rabaa inaan yacni kuula hadlo si raganimo ah, yacni anoo raga inaan rag kaala hadlo xaggood aan kaaga soo tamiyo wax agtooda yaalla. Muuqaalkani ma ahan muuqaalada kale ee aan kula wadaagaya ee intaa dhegaysanaysay ee intaa daawanaysay mid la mid ah. Inaan rag ka tirsanayo tilmaanta haysto darteed baan kuugu warramayaa. Waxaan kaloo kuugu warramayaa khiyaanada iyo xumaanta ay rag badan ku nool yihiin qof og, leanna maxaa yeelay saaxiibo badan baan rag leeyahay. Waxaan rabaa inaan halka kaaga sheego ragga okayaasha sheekadooda inay tan iyo midka la midka ee gabadha la midka ay ku sheekaystaan, anoon camimayn oo dhahayn dee waa rag oo dhan saas bay wada yihiin. Leanna maxaa yeelay in la caam yeelo dadka dhan laga soo qaado waxaasi waxay ka mid tahay sifaadka dadka jaahiliinta ee aan qoonta lahayn, dulmigana u weheliyo. Hase ahaatee hoosta inaan ka xariiqaan rabaa, waana ku siganayaa inaaba hoosta ka xariiqa aqlabka ragga inta badan sheekadooda ayaga dhexdooda ay wada sheekaystaan, ayna ka sheekaystaan xiriirada ay soo mareen. Waa shay macruufa oo dadkaas iyo raggaa ku dhex faafaya. Hase yeeshee xiriirada xaaraamta ku bilowday guur kuma dhammaadaan inta badan. Aqlabku waa saas, 99.5% xiriir iyo jacayl jid xaaraana ku bilaabmay guur iyo rabitaan kuma dhammaado. Sababtoo ah qaacido iyo tiir aan bartay baa jirta, adinkuna aada barateen, oo ah wixii baadil lagu duldhiso iyo khalad khalad buu isu bedelaa. Baadil wixii lagu duldhiso waa baadil. Baadil baa xiriirkan ku bilaabmay, baadil buu noqonayaa. Marka xiriir iyo jacayl aad ku bilowday waddo aan sax ahayn, ha u malayn in ay guur kugu dambaysiin doono. Taasi waa riyada adiga keliya kugu eg, cidima dhaafsiisana, meel kale ma gaarsiisana. Soo ma ogid rag eekayaashu sheekada agtooda dhexdooda yaalla inta badan ay ku sheekaystaan, shaahana ku cabaan, dubnadana ku ciyaaraan, banoonigana ku daawadaan, kuna ciyaaraan, inay tahay war imise gabar baa jeclaatay, imise gabar baa ku jeclaatay, imise gabar baad shabakadaada ku riday, imise gabar baad dharka ka siibtay. Waa sheekadoodaa saas, nooc kasta yihiinba ha kala reebin, aqlabkooda waa saas. Bal wayba ku faanaanba arrintaas, faan caadiyayba ku samaystaanba. Marka kuwaa lagu faano ee golayaasha lagu hadalhayo mid ka mida kuwaasa noqon ee raggu ku faanaan ee shabakadooda ay soo gashadeen. Hana rumaysan qofka xaaraankaan doona, noocu doonaba ha noqdo, si kastuu doonaba ha noqdee, in qofkaasi hadhow oo xalaal kaa doonayo. Muuqaalaan hore ugu duubay baa jiray, qof xaaraan kula sameeyey guur ma kaa damacsan yahay, dib baad ugu noqon kartaa Badbaada Jannada. Midkaan laga yaaba xiriirka wada leedihiin ee markuu qacan kula soo gaaday ahraati ka horgeysay iyo dadnimadaada inuu yidhaahdo maxay tahay, waad xirxiran tahay, waad dambaysaa, maxaa sidaan fadhiidka ugu tahay, dadkii hore way kaa hormareen, gabar soo jiidasho leh ma tihide, uu ku yidhaahdo, ogow xaqiiqatan walaashiis waxuu rabaa inay noqoto adoo kale. Hase yeeshee gabdhaha dadka waxay la rabaan xaaraamta, kuwadan waxay la rabaan xalaal iyo dhowrsanaan. Wuxuu ku leeyahay maxaa guriga u fadhidaa, muxuu ku leeyahay maxaad xijaabka u qabtaa, muxuu leeyahay maxaad iga durkaysaa, maxaana kuu shumin la'ayn, maxaad la xirxiran tahay, qarnigaad maraysa ma taqaani miya. Sheekooyinkaa markuu kuu sheego kuwa badan waa dabcayaan, laakiin kan saan kugu ceebaynaya walaashiis inay sidaa noqotuu jecel yahay, saasuu jecel yahay oo uu rabaa. Hase yeeshee subxaan Allahi, dad badan xaaraanta walaashooda raalli ugama aha, laakiin dadka kale xaaraan raalli bay uga yihiin. Marka intaasi jahli iyo doqonnimo ha kugu filnaato. Jacayl sidiisa xaaraan maaha, laakiin waddadiisu waa caddahay oo halkaas weeye, waa la yaqaanaa. Ilahina wuxuu ku leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guriga albaabadiisa, albaabku leeyahay guriga ka soo gal, waa la yaqaanaa, waddadiisa waa caddahay, wataasa halkaas soo mar. Hooyadaa oo kugu soo jeeday, aabbahaa oo kuu dhafray, walaalkaa oo kugu faani jiray, hooyadaa oo jiif iyo jood yacni jiifso uga tagtay adiga daraaddaa say kuu tarbiyeynaysa aad u noqotid gabar zamanka kan iyo culaysyadiisa iska difaaca. Markay kusoo tarbiyiso, kusoo kordhisay, kusoo korisay, ha ka dhigin mid dhabarka ka durta oo maalin iyo daqiiqad gudaheed sharafteeda ku baabiisa. Imise hooyada kuusoo jeedo kusoo tarbiyeynaysa, aabbaha kuusoo jeedo kusoo tarbiyeynaya, markaad qaan gaartay oo aad yani isfiirfiirisay, dhinac walba iska fiirisay, aad tiri hadda khatar baa tahay, aabbana xaq kuguma lahan, xorriyadaada iskale, waxaa rabta samee, oo hal daqiiqa gudaheeda aad sharaftaada ku baabi'isay, taasi ha ka dhigin. Weli adna gabar sidaasi lagu tiir iyo tacabeelay, intaad shucuurteeda maskiinnimada iyo haween inay tahay oo is aamintay inay daciif tahay, ha uga faa'iidaysan, hal marnaa ku baabi'in sharafteeda iyo qiimaheeda, ha uga faa'iidaysan maslaxadaada daraaddeed. Marka qof wax fahmaya noqo, waddada adigu aad rabtid iyo sida adiga iyo ehelkaada iyo dadkaada u sharaf badan, qofka aan doonayn adigaba kuma rabo, maslaxa yar buu wataa. Wax la yidhaahdo xorriyad madax bannaan oo iska jaantaa furanna ma jirto.
Halkaan xorriyad baad ku leedahay, halkaana xorriyad kuma lihid. Dadka kaa dambeeyana waa la garanaya ee sharaf dhacaada sharaf dhaca u yahay waa walaalkaa, waa hooyadaa, waa qoyskaadi, waa qabiilkaadi, waa dadkaadi. Xorriyad iska furan ma jirto. Anigu xor baanahay ma jirto. Waxaas waa waxa haadaamada kaa tuura, waxaanoo kale gabadha u sababay wey. Hadday aamini lahayd waxyaalaha noocaana xorriyad kuma lahan, sharafteeda difaacan lahayd, xuduud baa la kala leeyahay, xorriyaddu halkaanay ku eg tahay oo halkaanay ku eg tahay ay aaminto, cid xorriyadda halkaa usoo dhaafi karta ma jirto. Xaydaabkaa cid usoo dhaafi karta ma jirto. Maxaa guriga albaab loogu sameeyaa oo maxaa guriga seero loogu sameeyaa oo maxaa beerta loo xaydaabaa? Maxaa loo ilaa xuduuddeeda halkaas wey, wixii ka baxsana ma lahan wey. Aduu haddaad aaminsatay wax walba inay ku leeyihiin oo wax walba aad leedahay, maalin kasta saas oo cataabaysaa, hooyada ayaa bahana dhibaato ugu soo jeedaysa iyo rafaad iyo qoyskaada iyo naftaadi. Wax walba way ku fudan yihiin, laakiin riyooyinkan niyadaada ku jira iska siib, xogowga iskaga siib, tuurna. Nin sidaas yeelayna aqlabka nin caqli yeeshay oo aaminay in qalad ay ku dhaceen, laakiin ay israbaan dad damiir la ay yihiin, dib iska qabtay waa macquul. Laakiin aqlabka ragga inta badan, Allahu aclam. Waxaaba laga yaabaaba inaad gabar ahayd oo sidaa fudud iyo xaaraamnimadaasi gabarnimadaada ku baaba'day. Haddaadan gabar ahayn oo iska garoob caadi iska ahayd oo horey howlahan yacni lagu soo qabi jiray, waaba laga yaabaa inaad ka dambi yarnaatid, ka ceeb yaraatid taas. Laakiin tan ku bilowday, haddii Alla kuu ron yahay, nolosheedii dhammaan xaaraam iyo qarsi waa dhibaato, waana dhibaatada la doonaya dhalinyaro badan ka joogsadaan. Taasi ka joogsada, sharaftiina ha baabi'inina. Muuqaalkanaan rabaa gooni ugu sameynayaa shiibso cashirkan ugu dheeraan. Haddii aan gabarnimadeedu waayo, macnaheedu ma sharaftaydan waaye, insha Allahu tacaala, si aynu iskaga siibno quflo badan oo dhaqamaha ay nagu xireen. Toobadda Ilaahay waa furan tahay waqti walba. Ilaahay u toobadkeen, kow u istiqfaarso, salaatuleylka badso, salaada sunnada badso, Ilaah u cafidhe. Haddii isagu sidaasoo kula noqday, sida aad samaysay uu sameeyo, wanaagaasi ugu dambeeyo, toosnaaday, toosnaantaasi haddii Alla kuu roon yahay ugu hiili, ugu gargaar. Dembigaa wada samaysay markaad soo xasuusataanna waa in aad danqataan, ka xumaataan, markaasi mustaqbalka samaysta. Imaa wixii waxaa ka hooseeyo waa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saasan ba ahaanaysa. Weligoodna gabar reerood waalidkeed dabarkaa ka turan adoo ga faa'iidaysanayo shucuur iyo caqli yar oo ay markaasi iyadoo aysan isticmaalayn. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkaas inuu soo gaaray waa filaya. Fariintan kalahana waa saas, waa jacaylka xaaraamta inta badan kuma dhammaado guur iyo farxad. Baaraka Allahu fiikum.